Maxaad ii khiyaantay? Gabadh matid. Waxay tiri, Allah, kuuma sheegin miyaa? May, waxba iimaada sheegin. Maxaad ii sheegtay? Inaan kuu sheegay baan u malaynay. Ma kuu sheegin? Maya. Waxay tiri, ani markay aabahay hooyaday dhimanayeen waxaa la dhintay ninkaygii. Nin baa i qabay, muddo yar baan isqabnay oo 4 bilood, 5 bilood, xataa 6 bilood ma dhanayn guurkaygu. Marka ninka daro walba waxaa gaadhigu waday, isaga iyo aabahay iyo hooyadii baa meel u socday, magaalay ka yimaadeen, magaalo kale u socdeen. Dhexday waxay ku galeen shil, aabahay iyo hooyadii iyo ninkiiba saasay ku dhinteen. Oo hadda waxaa tahay miyaa gabadh oo laga soo dhintay oo garoob ahaa? Oo maxaad iigu sheegi weyday? Dee waxaa tiri, ma garanayaan, waa iska murugsanahay, ciyaal yarar baan mas-uul ka ahay, shaqaan hayaa, dhib baa igu dhacay, maxay baa igu dhacay, ma adiguna imaad weydiin baan u malaynay, inaan kuu sheegay baan u malaynay. Wuxuu maya, iimaad sheegin. Haye, wiilkii marka dee wuu iska samray una wuxuu yidhi, haye, dhib male, arrimaad been ii sheegaysaa oona nin uuna ku qabi jirin. May, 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 may. Waxay tiri, markaan safaaradda tago ee waraaqahayga aan la soo baxo, waraaqaha aan maxkamadda la aadaynin, maxkamadda markaan iska soo guursan rabno, waraaqaha aan safaaradda kasoo qaadan ku tusi doona, waxaa iigu qoran inaan ahay armala, gabadh laga dhintay inaan ahay baa waraaqahaas iigu qornaan doonto. Wuxuu haye. Bil markii la joogay, maalin walba marka gabadhan 3 saacadood bay baxdaa, guriga walaaladeed bay aadaa, suuqay sii martaa, waxbay sii iibisaa, cuntay usoo karisaa, guriga usoo hagaajisaa, way soo noqotaa. Guriga markay joogtay, iyadii wiilka Wisaamdi ay isla dhaqmayaan, gabadho wanaagsan oo baariyada oo mutiicada oo amarka ninkeeda adeecaysa oo fiican oo gaariya oo guriga hagaajinaysa oo cunto fiican u sameynaysa, oo markuu guriga soo galaba dee wuu farxaa, wuxuu ku farxa unbuu ku arkaa mar walba. Wuxuu leeyahay, maasha Allah, gabadh wanaagsan buu Ilaahay isiiyey. Bil markii la joogay buu wuxuu bilaabay marka Wisaam inuu gabadha yidhi, intaad safaaradda Masar tagtid waraaqihii maad soo qaadatid? Ma soo qaad unbaan isleeyahay, maalin kasta safaaradda waan tagaa, soo noqoy i dheheen. Haddana bil labaad, bil 3 bilood marka la joogo, wiilkii shekeeye, wuxuu yihi, safaaraddan waraaqda yartaa laga soo qaadayo ee 3 bilood beri soo noqaa la yiri wiiga dambe. Yacni wuxuu yidhi, ma 3 bilood baa waraaq yaroo maxkamad laga soo qaadayo ee safaarad laga soo qaadayo lagu mashquulsanaanaya? Wiilkii wuu yaaba, wuxuu yidhi, gabadhan talow maxaa ka qaldan? Talow gabadhan maxaa ka siiya? Wuxuu yidhi, hadda muddaan isqabnay ilaa 3 biloode, walaaladaa soo rar oo aan soo dejino guri gurigeena u dhow. Waxay tiri, may. Wuxuu yidhi, haye, dhib ma lehee, walaaladaa intaad maalin ii geysid aan soo barto oo aan soo arko, markaan isbarano een muddo isla isnaqaaneen, isdhexgaleen, isla qabsano kadib u sheeg inaan isqabno. Waxay tiri, maya, horta aan 2 sano ama sanad wada joogno. Wuxuu yidhi, waayahay. Maalin kasta wuxuu yidhahdaa, marka aan ku kaxeeyo faamilkaygii, gurigaygii, dadkayga, reerkayga aan ku soo baro. Waxay tiraa, waad isoo bari doontaa, laakiin hadda ma aha, walaaladay baan ka baqaya inay ogaadaan, walaaladay baa i ogaanaya, walaaladay baa saan yeelay, waxba ha isoo barina, sug. Ninkii ahaa Wisaam maalin maalmaha kamid unbuu sikadiisa wuxuu ku arkay kiniin, kiniinada oo uurka la iskaga celiyo unbuu wuxuu ka arkay gabadha boorsadeeda garabka guriga dhex taala, iyadoo meelaha jikada iyo wax ku maqan unbuu qolka ku dhex arkay. Boorsadii oo furan unbuu arkay, boorsadii unbuu fiirfiiriyey, kiniin baaba kasoo baxay. Kiniinkii hadduu akhriyey waaba mancil xamal, kiniinka oo uurka manciyo waayaba. Waa ka qayliyey ninkii, ku yidhi, ayaa kaalay, maxaa tahay? Marfad khaa'imad, waad i khaa'intay, maxaa kaasiya, maxaa kugu dhacay? Midda kale, isla boorsadeeda dhexdeeda wuxuu ku arkay ID-geeda, ID-geedii ay dee wadanka ku joogtay, ID-ge waxaan markaad wadan joogtid ee lagu siiyo deganaanshiyo, baasaboorka waxaa lagugu dhufanayaa fiisadii adigu intaasoo sana ah, kaar yar baa qofka la siinayaa marka oo ID ah, si maanta dhan baasaboor la isma daboodi karo qofkii. Gabadhi baasaboorkeedii iyo kaarkeedii ID-gahay waxunbuu fiiriyey, waxaa ugu qoran Marwa. Merved baa la idhahaa bay ku tiri ninkana. Wuxuu yidhi, magacaaguna waa been, oo magaca baasaboorka kuugu qoran iyo ka ID-ga kuugu qoran iyo kaad ii sheeganaysaa isma leh. Kiniinkani muxuu yahay? Midda kale aad cunaysa uurka iskaga ilaalinaysa. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Ma kiniinkanaad ani hadda i weydiinaysa? Wuxuu yidhi, seena ku weydiinayn, seed u cuni kartaa kiniin anuuna ku ogeyn? Anu waxaan kuu guursanay ilma ii dhashida, maxaad ilmaha isaga celinaysaa? Waxay tiri, sug, aduu ma doqon baa tahay? Soo kuma odhan 2 sano kadib baan walaaladay ku barayaa? 2 sano waa inaan guurkeena qarinaa, soo guurkeena qarsoodi kuma jiro. Hadda waxay tiri, haddaan aan uur yeesho seen walaaladay uga dhaadhicin karayaa? La ima qabo, soo ma qaraacmayaan hadday uurka igu arkaan? Soo gabadh xun iima malaynayaan? Ma saasa ahaa? Haye, waaye. Wuu iska sabra. Wuxuu yidhi, marka muxuu yahay marwadan meesha kuugu qoran iyo marfadan aad ii sheeganayso? Waxay tiri, dee marwo iyo marfad waa isku mid, magacayga saxda oo iigu qoran sharciga iyo shahaadooyinkayga iyo kulli waa Marwa, laakiin marfad dadka xaafadda iigu yeedho, hooyo iyo aabe iyo iigu yeedhi jiray, walaaladayna way iigu yeedhaan. Wiilkii wuu iska sabray, wuu iska aamusay, laakiin maalintaas shaki baa galay.
5 bilood bay markaa isqabaaneen, reer leeyihiin. Maalin walba gabadhii waxay leedahay safaaraddii baan tegayo, waxaa la yidhi soo noqo. Safaaraddii baan tegayo, waraaqdii diyaar maa. Safaaraddii baan tegayo, fayl dhan bay isoo siiyeen, wuu iga lumay. Haddana waan ku noqdo, faylkii wuu iga lumay baan idhiyo, fayl kalaan kuu diyaarinaynaa sug bay i dheheen, saanay i dheheen. 5 bilood wuxuu yidhi safaaraddan yartee waraaqda laga soo qaadaya 5 bilood. Walle waan ka sheekayay, gabadhan balaayaa kasoo socota. Magaceeduna waa Marwa. Marfad bay ii sheegatay, uur baan iska celinayaa bay leedahay, walaaladeed inaan barto ma ogola, ani walaaladay ma baranaysa iyo reerkayaga. Wuxuu ihi gabadhan waa inaan dabagalaa. Waan ka shakiyey, dabagal buu ku sameeyey. Maalin bay baxday, wuu ka daba baxay. Suuqay tagtay, khudaar bay gaday, raashin bay gaday, taxi bay raacday, wuu ka daba baxay. Gaadhigiisi mahana gaadhi kale intuu soo qaatay buu wuxuu ugu talagalay maalinka inuu soo afjaro waxay tahayba. Say usii socotay bay xaafadaha dadka faqiiriintii degaan guri ku yaalay tagtay. Gurigii markay saa u hor istaagtay, jeebkay waxay kala soo baxday furay, albaabkii bay furatay, way gashay. Albaabkii marka intay furatay ay gashay ee cabaar ku jirtay buu iska soo tagay. Wuxuu is yiri waa run, laana xaafaday tiri walaaladii baa degan bay tagtay. Gurigii guri lacag raqiisa lagu degan yahay, xaafadaha dadka faqriga ay degaan bay ay u sheegato, waa run. Cunto iyo raashin iyo khudaar iyo waxbay sii iibisay, wixii dhan waa run. Gurigii buu kusoo noqday, wuxuu is yiri gabadha waa say kuu sheegaysee, shakiga iska daa. Haddana niyadiisaa siin weyday inuu shakiga iska daayo. Wuxuu yidhi gabadhani sababta ay u diidan tahay guurkayga in la ogaado maxay tahay? Maalin dambu haddana dabagalay. Suuqay tagtay, khudaar bay gaday, say usii socotay bay gurigii tagtay, furay iskaga furtay guriga. Gudaha markay u gashay, cabaar ku jirtay ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ah, buu guriga hortiisa intuu gaadhigii soo dhigtay albaabkii wuxuu u garaacay dee sida wax waalan. Albaabkii markuu garaacay garaacay buuba nin ka furayba. Ninkii markuu albaabkii saas uga furay, iyadii buu sugayay ama ciyaal ama wax, nin baaba ka furay albaabkii. Ninkii intuu kala tuuray buu gurigii gudaha galay. Marfed ku aaway? Marwed, soo bax, soo bax, khaa'imad yahay. Iyadoo miis halkan oo kale ah fadhida oo cunto cunaysa oo qada intay karisay, laba saxan, laba galaas cabitaan, laba shawkad, wax kasta meesha laba laba ay yaalaanba guriga. Laa caruur baan jooga, walaa cid kala jooga, iyadii ninkan bes ha jooga. Buu ninkii ugu tegay, timaha intuu qabtay buu dhulka saas ula dhacay: khaa'imad yahay, waad i khaa'intay, waad i khaa'intay. Ninkii albaabka ka furay, ninkan la yidhahdo Wisaam, wuu yaaban yahay. Labadii nin baa isku booday oo ninkii wuxuu leeyahay khaa'in yahowni, maxaad u dilaysaa xaaskayga? Markaasuu leeyahay ma ani xaaskayga, xaaskayga anigaba waa xaaskayga. Nimankii way isdagaaleen, gabadhii waa la dilay, way buuqeen, dariskii dhan baa maqlay, booliis baa la wacay, meeshii askar baa timid. Labadoodii iyo marwadiiba waxaa la isla geeyey marka xabsiga. Xabsiga markii la isla geeyey, ninkii ahaa Wisaam wuxuu leeyahay gabadhan waa xaaskaygii. Ninkii kalena waa Calaad ee laftirkiisii. Marwadu Marfad la baxaysa meesha baarka ah ka shaqaynaysa ee ninkan Wisaam ah guursanaysa waa marwadii Masar ka soo qaxaysay, hooyadeed ka soo qaxaysay laftirkeedii, Calaa xaaskiisii. Ninkii Calaa wuxuu ihi gabadhan horta awalanba gabadha habartay dhashay bay ahayd, walaashay bay ahayd intayna xaaskayga noqonin ka hor. Reerkooda iyo reerkayga isku kaaya daray, waa la iskaaya siiyey. Masar baan intaasoo sano deganayn, kadib baan kasoo tagnay, wadankanaa nimid. Dee wuxuu yidhi waa ani xaaskaygii, intaasoo sanaan isqabnaa. Ninkana wuxuu yidhi maba garanayo, gurigunbuu noogu yimid, xaaskaygii buu dagaal ku bilaabay, naa khaa'imad yahay. Wuxuu yidhi ilaa hadda ninkan waama fahmi lahayba wuxuu rabo. Ninkii Usaam ahaa baa la yidhahdo waxaa kale reerkan kasoo gashay. Wuxuu yidhi gabadhan waa qaba, waa xaaskaygii. Goormaad guursatay? 5 bilood ka hor. Ninkanna wuxuu yidhi 2 sano ka hor baan guursaday. Mid kasta waxaa la yidhi caqdigiini sawaajka keena. Calaa caqdigiisi sawaajku keenay, shahaadadii guurka. Ninkan kalena waraaqdii sheekhii isu meherinay uu u qoray buu keenay. Wisaam waxaa la yidhi marka aad waxba meesha kuuma yaala, gabadhan haddaad guursatay, ninkan oo qabaad guursatay. Marka Wisaam adi halkaasaad ka baxaysaa, wax meesha kuu yaalaa ma jiro. Laakiin ninkana gabadha xaq kule oo markii hore qabay dee oo meherka uu ugu xirnaa, ileen gabadh uu nin qabo oo meher ku xidhan yahay meher kale maba qabanayo, guurkan kale waxba kama jiro. Wisaamkii dee isagoo qaraacan unbuu halkaa ka baxay. Ninkii Calaa ahaabaa soo hadhay. Calaana wuxuu yidhi waan furaya anugu, waxaan ma doonayo qumayada ee habaarka qabta inta igu tiri waan shaqaynayaa, islaan baan hayaa waayeelo, islaantaasaan hameenkii hayaayo, waan la seexdaayo, waxaan u ahay kalkaaliso, gurigaan u nadiifiya, balaayadaasi igu akhriyi jirtay. Ilaan marna baar bay ka shaqaynaysa, marna nin bayba guursato, meel bay degan tahayba. Wuu furay kiina, halkaasuu ka baxay, Masar buu iska aaday. Gabadhii baa lagu bilaabay marka baadhitaan ahayd. Marwa waxaa la yidhi sabab adoo nin laba lagu qabo meel degan, sababta aad ninka kale u guursatay maxay tahay? Ma ogid miyaa inay dembi tahay in laba nin la isku kor guursado? Mar waxay dhihi maya, ma ogi. Mar waxay dhihi waan ogahay. Mar waxay dhihi Calaa wax la yidhahda maba garanayba anugu, anoo gabadha dhalinyaro maqaayad ka shaqaynaya Wisaam isguursanay. Mar waxay leedahay wax Wisaam la yidhahda maba garanayba anigu, Calaa bas aan garanaya aan isqabnaa. Gabadhii waa la baadhay. Markii laga shakiyey inay maskaxda wax ka qabtay, yara xanuunsatay, xanuun nafsiga qabtaa looga shakiyey. Gabadhii waa la baadhay, dhakhaatiir nafsiyaa loo geeyey. Dhakhaatiirtii nafsiga waxay dhaheen gabadhan way xanuunsan tahay, xanuun waxay qabtaa oo qofku uu laba shaqsiyadood isu bedelayaba.
Marba qof uu noqonayo, qof siduu u yahay buu mid kale iska noqonayaaba. Marka waxaaba lagu leeyahay, waxaaba dhici karta gabadhan maqaayad bay ka shaqaynaysay, waxaa qabay wiilkan la yidhahdo Calaa bas.